وبركاته. صبحكم الله بالخير، يا صباحكم ورد والياسمين. يا صباح. Join maxay waa maxay? Not now, not now. Waryaa, join the group bay ugu hayaan. Waryaa, groupka Nacimo Joker, not okay. Ma been been baa horta mase Nacimo Joker been? 110 group bay ku furanayaan ibni aadanka caamka ah, dadka caamka ah, mashaahiir ilmashaahiir waa la dabagale اللي كارهون المشاهير. Nacimo Joker mashaahiirta number one bay ka tahay xagga maaragtay comediga, majaajileysta weeyaan bay noo qaabilsantahay. Annaga ninba meel buu noo jooga maha. Naima Habi, Naima Habi, caruusadeeni waa salaamay iyadana, maasha Allah. Waatan halkanay ku jirtaa qolka Harti Waqooyi, isagana ku shaargaray. Yaa hala, yaa hala, hala Naima, yes. 110 wax beenay ku samaysanayaan. Naciima, Naciima Joker, walaal, Ilaah baa barakeeyey, Ilaah baa barakeeyey. Waa iska barakeysan yihiin reerkaas. Talada Daarood waxay dhalaan ay fir ku leeyihiin, xataa ayeeyo ku weeyihiin, waa iska barakeysanayeen. Min Allah mactaayallah, mactaayallah. Darbi Daarood, quruxda, quruxda darbi Daarooda ka keentay. Adiga Bajeerteen midhan hadday ahaan leed, salfuucad bay ahaan leed. Bari iyo garbo waaweyn unbaa lagu yaqaanaa, bari weyn, garbo waaweyn, waa kuwa dahaba baranbara iyo Aasiya afballaadhiyo ya iyo waxaad daawataa iyo nooc kaloo badan. Inta dhuudhuuban gidi fidhi waxay ku leeyihiin tanado Daarood. Inta iswada la eg, hilib yaro isla eg haddaad aragtid, fidhkaa waa tanado Daarood weeyaan, waa derbi Daarood weeyaan, waa geesi Daarood. قلنا لكم، قلنا لكم. Ilaahay barake, Ilaahay barake. Waa naadir, waa naadir inan leelkasaayo iska jir yaraya ilan ya dafacata balaga faamiliga dafacata bala sadaqata dafacata bala la yidhaahdo. Reerkiiba hal qof baa kule, saddex waa laga helayaa dafacata bala yaryar, laakiin nooma badna, reer abtigay ma badno. Maasha Allah, waa barakeysan yihiin mactaayala. Waa ina salaamay, gurubadii baan usoo wasacanaya, waa ina salaamay. Waqti ma inii hayo. Waxaa usoo galay odaygan xamar cadcadka ah, odayga xamar cadcadka ah ee UK galaya ee qabiilada cacaayi jiray. Maxaa wajaqiyey? Yani diin ma haysto, maa lahu diin, ما يعرف عن الدين، دين الإسلام, diinta Islaamka wax ma ka haystaa, wax ma ka yaqaanaa? Shahaadatu zuur buu sameeyey. Hadda waa in la jaldaa. Xukunka wuxuu ku xukumayaa Islaamka waa in la jaldaa qofka hadduu shahaadatu zuur uu sameeyo, uu qof aan zinaysan uu yidhaahdo huwa zani. Sayidina Cali Abubakar ayaa way iga dhunsantahay xadiiska si fiican uma xaq uma yani mar hore bay igu dambeysa. Waan xaqisay xadaayiskii dhan, waan dhameeyey xadaayiskii dhan, waan dhameeyey. Waxa weeye jinkii baa memoryga igala baxay, ninkii madoobo igulu jiray baa memoryga igala baxay. Insha Allah way soo noqon doonaa. Almuhim, ninka waa nin xun weeyaan. Waxaa la weydiiyey laba qof buu yidhi way zinaysteen. Asxaabi baa u yimid, wuxuu yidhi Sayidina Cali Abubakar ayaa uu u yimid, wuxuu yidhi labadaa qof way zinaysteen, ma u haysaa shaahid, yani shaahadaad ma u haysaa? Markaasuu yidhi shuhuud ma u haysataa? Markaasuu yidhi hoos buu eegay, ma hadlin, hoos buu eegay. Markaasuu yidhi adiga weeyaan in lagu jalido. Saxaabigaas bas ma xasuustay, adiga ayaa mutaystay in liana shuhuud uma haysid, shuhuud afar, arbaca, arbacadaas xitaa haddii in yar oo shaki lagaga shakiyo oo been ka sheegteen qofka, in yar oo shaki ah ee ka uu been oo lagaga shakiyo, iyagaa la jaladaya. Afarta beenta shahaadata zuurka ku samaysay ee beenta ku maqraato furtay. Waryaal, ninka Nicimo Joker iyo Ilka Case intaa is leedahay diintaa u gaftay iyo caqiidadaadaad u gaftay.
Intaa isleeda ceebayso, ninba dhankiisu u quraabtaa oo isma qabaan. Mahar nakaxtu laysku yiro, sheekh meheriya ayaa waxaa tiri ninba way iska sinaystaan oo boyfriend iyo girlfriend bay iskula joogaan. Qabiil laba qabiiloo waaweyn bay ka dhasheen oo cududa waaweyn. Okay, hadday Soomaali qabiilnimo tahay, haddii kale Soomaali weyn ha ku qabsato. Wuu qaldamay odayga maraacadcadka Abubakar maa la oranaya, balaayada jinniga gaaban ee foolxumada badan leh ee baajuuntii jareertii baajuunta u eg. Baajuni waa Mombasa anafanana, baajuni waa Mombasa wuu egyahay. Waryaa, inan iyo inanta fanaaniin, inan fanaaniin is dagaashay, maxaa kaa dhex galay adiga? Maxaa kaa dhex galay? Maxaa dhexdooda ku geliyay? Ma ku deeqda dhexdooda? Haddaa bilixsaan ku gal iyo bilmacruuf, hadday ahayn bilmacruuf iyo bilaxsaan iyo kala jooga, walaalayaal, kala jooga. Haddaysan ahayn, maheer waxaa gaartay ina aad tiraahdid isma qabaan labadaa qof oo diintaadii caqiidadaadii aada meel uga dhacdo. Labadoodaba dhanko midba dhankiisa u quraabtaa, ninkii la garayba ninka uu maarata. Laakiin boyfriend iyo girlfriend bay iskula joogaan oo isma qabaan, been waaye, been waaye, waxay iskula joogaan been waaye. Caqiidadaada meel uga dhacday. Abubakar maa lagu oranayay, mooji wixii lagu oranayay iyo abbaa iyo jinnika jabaljaan iyo wixii lagu oranayay adigay kuu taalaa. Maxaa beentaa iyo inankii inanta u caayaraysaa? Magteedii baa lagaa doonayaa inanta Nimca Joker. Walaa magteedii tolkeyga ya iyo Soomaali weyn iyo Daarood oo dhan waa fanaanadii Soomaali weyn. Soomaali weyn bay fanaanad u tahay. Haddii maaragtay xukuumadda waddanka Soomaaliya ka jirta haddaba aada Soomaaliya geli lahayd, aada joogi lahayd, I mean, waa lagu xukunka Islaamka, sharciga Islaamka ayaa lagugu qaadi lahaa. Abbaa maa lagu oranayay, mooji jinika jamaljaan maa lagu oranayay. Odaygan qabiilayaasha cacaya ee muu mushkila iska qabiilada waa Soomaaliyiin, waa walaaladaada, iska cacay, iska no problem. Annaga taa kuguma haysano, laakiin waxaan kugu haysanaa inantii aad sharaf aad ka dacaseysaysay, sharafteedii baad ka dacasaysay. Diinta Islaamkana waxay qabtaa sharafta hablaha ya, waxay ka qabtaa qaanuunka in lagu marsiiyo qaanuunka iyo kitaabka Allah subxaanahu watacaala, sharciga uu ku marinayo adaa lagu jiladaya. Haddii xukuumad ka dhacdo Soomaaliya, xukuumad way ka jirtaa Soomaaliya, aada caga soo saartid ama meeshaad joogtay, ilan Islaam baa tahay ku qorantahay maaha, meeshaad joogtid baa lagugu jalladaya. Waa ina lagu jallado because laba qof oo isqabin baa waxaa tiri oo isqaba baa waxaa tiri ma isqabaan oo boyfriend iyo girlfriend bay iskula joogaan. Waad adab darantay, caqiidadaana ka dhimatay, Ilaahayna ma taqaanid. Waryaa, maad sakraansanad? Sakraan miyaad ahayd? Qalam almarfuuc miyaad ahayd? Ilaan si kale kuma qof miirkiisa haysta oo saaxiya hadalkaa kumuu hadleene. Nin iyo naag aroos loo dhigay oo fanaaniin Soomaaliyeed ah ayaa waxaad ku leedahay, maxaa la idhahdaa, isma qabaan oo boyfriend iyo girlfriend bay isugula joogeen. Odayga Xamar cadcadka hana laga soo qabto. Soomaali weyn haddaan ahaa anaga qabiil qabiil iska jaa, Soomaalinimo, leanna fanaaniintii Soomaaliyeed buu u gafay. Laba qof oo mashaahiira, midna comedy yahay, majaajilaysta yahay, midna uu fanaanka shanta Soomaaliyeed uu yahay, ayuu sharaftooda dacaseeyey, ayuu meel uga dhacay. Boyfriend iyo girlfriend bay ku wada joogaan uu ka yidhi. Hadalkaas mabsuhuula, mabsuhuula. Hadduu wadan Carbeed joogi lahaa waa la jaladi lahaa, dhoqso baa loo soo qabsan lahaa, waana la jaladi lahaa. Lianna waxaa la leeyahay yani ken daliil, daliil baa loo baahan yahay ina labadaa qof meesha isku qabin. Caqad zawaajkooda ma xaadartay? Markay zawaajkooda caqadka loo sameynaya, nikaaxa marka loo sameynaya, ma joogtay? Ma haysaa wax? Maka ogeyd? Kama ogi, waan iska hadlay. Ma yastawi, ma yastawi. Islaamku ma amrin, Islaamkuna ma ogola. Waa waxyaalaha lagu dhaco iyo waxyaalaha dunuubta suqaarka ah iyo dunuubta kale kala barta. Dembigaasoo kale waa dunuubta waaweyn, dunuubul kabaa'ir bay ku jirtaa. Qofka sharaftiisa, weliba dumarku, Meel looga dhaco dumarka sharaftiisa, meel looga dhaco waxa weeyaan waa wax raggu isku laayo. Diinta Islaamka raggooga berigii hore waxaas waa laisku iyo haddaba sharciga Islaamka ayaa odayga Xamar cadcadkaa la marinaya. Waa ina la jalido gidaama naas, gidaama khalgallah. Islaamku siduu qabo dadka horkiisa lagu soo qabto London UK dhexdiisa. Marka inta 100, 150 inta la jaladayo, sheekha baa ayaa sheegaya, sheekha xukuma, qaadiga xukuma ayaa sheegaya. Waa inaa ninkaana loo xukuma cadcadka, Xamar cadcadka ah. Waa inaa ninkaa shaarac, meel shaaraca public population badan ay joogaan weliba waa ina lagu jaladaa oo Islaam ah, because yani dadkoo sheeg sheeg inama ka hadlaya baa arkay. Markaa maba usii fiirsan, laakiin afkiisii baan ka arkay isagoo leh, "Wallaahi bilaahi labadaas may isqabaan, wallaahi bilaahi labadaas nin walba waa quraabta." هذه كلمة ما بسهلة، كلمة sahlan maaha kelmadaas. Magaciisa Abubakar maa la oranayay? Balaayada 20 kiiloga madaxiisa ah, madaxiisa keliya. Dadka madaxa waaweyn caqli bay haystaane, adigoo caqli faadi baa tahay, cala faadi waa daasad maran baa tahay. Because eeg, habla waa leedahay sidaan filaya, because cumrig fooga sitiinaad, sitiinaad waa ka sareysan, 60kii waa ka sareysan. Nin qaldami kara ma tihid. Xilligii maaha sanil muraaxa kuma jirtid, teenager kuma jirtid. Maxaa marka hadalladaas gafka ah? Eeg, ciyaara reer TikTok iyo waxaas xataa kuma dhacaan inay waxaa afka uga soo mariyaan ay ka dacsadeeyaan inan Soomaaliyeed. Asharaf, guurku waa satar, azawaaj satar. Laba qof oo Ilaahay isku asturay, inan inadeertiis asturtay, ducaa loogu daraa, duco, dacwaad. Diinteena Islaamka waxay qabtaa ninkii asturta, weliba aqrab qariib sida loo kala sokeeyo, loo kala sokeeyo in laisku maaratay. Inanka yoomal qiyaamaha waa lasoo joojiyaa inadeertii ay ku maaratay ay ku caanisad ku noqoto agtiisa, yacni ee ku guumaysoodo. Waa ina annaga kuma odhanayna ka toobadkeen caruuraha qaldama, waxaan leenahay ka toob, tub tub tub. Adiga tub laguma odhanaya, sharcigaa lagu marinaya. Sharciga wuxuu qabo ayaa lagu marinaya. Waa ninka Xamar cadcadka ah ee madaxa weyn ee UK galaya, qabiilada soo taataabsada. Ma ana magaciisa ma garanay, magacyadoodana uma daawado. Dadka xunxuna cayta ma magacyadoodana ma daawado aniga. Waa inaa sharci Islaamka waa inaa la mariyaa. Sharci Islaamka wuxuu qabo waa inaa ninkaa la mariyaa uu inanta iyo inankaba usoo gafay. Haddii kale Soomaali baa layaho, qabiil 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 inaan caasnaan doonaynaa. Xukuumad iyo kala dambeyn iyo baa laisku xukumaya. Adduunka caalamka aanu joogno iyo caalamka caalamada inigu joogtaanba, Islaam iyo Masiixiba kala dambeyn iyo shuruucda lasoo dejiyo, wadamada loo soo dejiya lagu kala joogaa. Wadanka UK aa galaysa dee diinta Islaamka, Islaam badan bay haystaan, wayna garanayaan in Islaamku waxaa lagu xukumo caqiidadaas iyo qofkii waxaa markuu geysto in lagu xukumo, xukunkoogu uu sidaaya. Waa lagu sheegay, waa lagu imanaya, waxaa laleeyahay inan buu usoo gafay, xukunkeenaa marsanayna baa le waa lagaa dhex bixi, lagaa soo dhex saaraya. UK inaad ku baxsan karta maad u haysataa? Waryaa gidaama khalgalla baa lagugu jaldi baa lagugu sameynaya, lagu jaladiya, because inanteena usoo gaftay iyo inan fanaanadeena. Fanaanada waa fanaanad Soomaaliyeed, fanaanad Soomaaliyeed baa soo gaftay. Kheyr badan baa inirjee. Ninka halaga dhiiriyo, ninka hala caayaro, inantaa meel ha laga soo mariyo iyo inanka. Kheyr badan baana inii rajiyay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.